Haddii aad isku aragtay kor qallayl, cirid dhiig, difaac yari, daal, xanaaq badan, maqaarka oo si sahlan kuu dildilaaca, cidiyaha oo sidii qaadada u qalloocda, iyo timaha oo ku jajabo, waxaa laga yaabaa inuu fitamiin C-ga kugu yaryahay ee iska baar ama daawadiisa qaado. Fitamiin C-ga waxaa kaloo loo yaqaanaa ascorbic acid. Wuxuu ka mid yahay fitamiinada ugu muhiimsan jirka. Wuxuu ka qayb qaataa korriimada, kobcinta iyo cilad bixinta dhibaatooyinka ku dhaco nudaha jirka sida maqaarka, ilkaha, timaha, seedaha iyo lafaha. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu jirka ku caawiyaa in macdanta birta la nuugo lagana faa'iidaysto. Sidaa awgeed dadka badanaa ironka ama bir la'aanta lagu sheego waxaa dib laga ogaadaa in fitamiin C uu ku yaraa. Sidoo kale fitamiin C-gu wuxuu muhiim u yahay raysashada dhaawacyada, wuxuu kaloo ka hortagaa dhiig karka, turqaha iyo cilladaha ku dhaco wadnaha. Fitamiin C-ga waxaa laga helaa cunnooyin badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan liinta noocyadeeda kala duwan, basbaaska, barbarooniga, saytuunka, babayga, brokoliga iyo yaanyada.